Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee Horfadhi Media. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena waxaa ugu waaweyn magaalo dhan oo qarsooneed oo laga helay dalkaasi Turkiga, taasoo la deganaa 2700 oo sannadood ka hor, iyadoo dalka Turkigu kor u qaadayo aqoontiisa dhinaca sayniska iyo isku tiirsanaanta horumarka uu ka gaadhayo baaritaanada iyo soo qufista taariikhda waaweyn ee dalkaasi ku qarsoon. Dowladaha Ingiriiska iyo dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo hadalla kulkululis dhaafsaday kadib markii ay dowladda dalkaasi Ingiriisku ay xukun ku riday xabsi daa'in ah muwaadin u dhashay dalkaasi Britania. Waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media, Britain oo sheegaysa in toddobaadka dambe in ay dalkaasi uu la gaaro heshiiska madamaysta dalalka reer Yurub, isla markaana si rasmiya ka bixitaankoodii uu qarka u saaran yahay haatan, siday sheegayso ra'iisul wasaaraha dalkaasi Britain Theresa May. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Waa 22-kii bishii November, waa 2018. Mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa Khamiis, waa qaybtii koobaad. Daawadayaasha qiimaha leh, berri haddii Alla idmo oo Jimco ah, falanqeyn aynu ku eegi doono mustaqbalka Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Ma ka badbaaday arrintii uu lugta la galay? Makse ka badbaadi karaa? Halkeese arrintaas hadeerto ay isaga marinaysa xaaladiisa? Ilaa haddase qarka ma u saaran yahay ninkaasi in jagada dhexaltooyanimada ama talada dalkaasi laga tuuri doono? Chance intee leeg ayuu haystaa ama fursad intee leeg ayuu haystaa inuu sii ahaado? Arrintaas ayaan macluumaad ka haynaa daawadayaasha qiimaha leh. Haddii Alla idmo, waa berri oo Jimco ayaad arrinta ku maqli doontaan. Aan ku siqa wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Dalka Kashmir ee Hindiya, qaybta Hindiya maamusho weeye ee gobolka Srinagar, ayaa waxaa maamulkii halkaasi ka jiray baarlamaankiisii si rasmiya loo kala diray. Magaalo gudoomiyaha magaalooyinka Jammu ee gobolka iyo Kashmir ee gofernatoraha gabadha la yidhaahdo Satya Pal Malik ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay kala ayaa waxa uu ku dhawaaqay dheh ninkaasi waa gudoomiyaha goboladaasi ay Hindiya haysato ee dadka reer Kashmir ee Satya Pal Malik inuu kala diray dhammaan, ayuu yidhi, baarlamaankii ama golihii baarlamaanka heer maamul goboleed ee gobolkaasi qeybta Hindiya maamusho. Hase yeeshee wasiirkii hore ee gobolkaasi, gabadha la yiraahdo Maxbuuba Mufti, ayaa waxa ay sheegtay inay iyadu ay dooneysay inay dhisaan dowlad wadaaga, gaar ahaan xisbigeeda ay maamusho gabadhaasi la yiraahdo Maxbuuba ee la yiraahdo People's Democratic Party ama PDP, ayaa waxa ay sheegtay in ay dooneysay inay maamul buuxa ay sameyso, iyadoo oo ay aada uga soo horjeedeen ninkan oo isagu gacansaar dhow la leh maamulka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi iyo xisbigiisa la yirahdo BJP ee isaguna ah xisbiga cunsuriyiinta inta badan ay ku badan yihiin ee Hinduuga. War qoraal ah oo uu soo saaray gudoomiyaha gobolkaasi ayaa waxa uu yidhi: "Anigoo ah," ayuu yidhi, "gudoomiyaha gobolada Jammu iyo Kashmir, ahna magacayguna yahay Shira Satya Balik Mal Balmak, waxaan aan rabaa inaan taabageliyo," ayuu yidhi, "awoodeyda dastuurka ee qodobada," ayuu yidhi, ama qodobka dastuurka ee maamulka ee qodobka labaad iyo qodobka 53aad, kaasoo aan xaq u leeyahay, ayuu yidhi, inaan golaha baarlamaanka ama aqalka baarlamaanka aan si rasmiya u kala diro. Sidaa daraaddeedna waxaan si rasmiya u kala diray, ayuu yidhi, golahaasi, annagoo ka fogaanana, ayuu yidhi, isqabqabsi iyo weliba dhibaato xoogan oo arrintaasi ay kasbi karto, ayuu sheegay, iyada oo ururkan haatan qalalaasaha bilaabay ee ayagu diiday in ay u hogaansamaan awaamiirta gudoomiyaha gobolkaasi ee gacansaarka laleh kooxda la yidhahdo BJP ay horey u ahaa ururka la yidhahdo PDP ee isagu haatan gabadha Maxbuube la yidhahdo ka tahay madaxda, ay cilaaqaad ula lahaayeen ururka Hinduuga ee talada dalkaasi ama dowladda dhexe ee dalkaasi haya, balse ay ka baxeen kadib bishii Juun kolkii khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay ee gabadhaasi xilkii wasiirnimada ee gobolka laga qaaday, iyadoo ay sidoo kale dhibaato xoogan ee gobolkaasi ka taagan tahay, islamarkaana labada dal ee isku haysta oo dalalka Bakistan iyo Hindiya aysan xaaladooda degin, ayaa arrintan waxay cirka kusii shareeraysaa khilaafaad xoogan oo dadka qeybta maamulka Hindiya ay maamusho ka dhexeeyey, iyadoo dadka badankiisu ay doonayaan inay ka go'aan dalkaasi Hindiya ama ay ku biiraan Bakistan ama ay noqdaan dal gooniya oo Kashmir la yihahdo. Halkaad naga socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ka gaan caalamka o dhan. Daawadayaal, dalka Turkiga ayaa waxaa laga helay magaalo dhaabnayd muddo 2700 oo sannadood. Magaaladan ayaa la sheegay in qarnigii toddobaad ee taariikhda BC da loo yaqaano, waa taariikhda dhalashadii Nebi Ciise ka hor, islamarkaana waxaa lagu waa halbeega lagu garto taariikhdii Nebi Muuse ama dhalashadii Nebi Muuse ayaa loo eegaa, waana intii uusan Ciise dhalan ka hor. Taariikhda BC-ga ee jiri jirtay ayaa waxaa la sheegay in 700 oo sannadood ka hor waa intuusan Nebi Ciise dhalan. Taariikhda Nebi Ciise dhashayna AD ayaa loo yaqaanaa, waxayna kasoo bilaabataa labadan kun iyo dabcan 18-ka sannadood ee hadeerto la tirsado ee milaadiga loo yaqaan.
Waxa ay khubaradanu soo bandhigeen oo si weyn usoo bandhigeen magaalo dhan oo aasnayd oo la odhan jiray ama loo bixiyey Limnai, oo ku taala gacanka la yidhaahdo Gallipoli ee ah gacanka badda madow, badda yare ee Aegean la yidhaahdo iyo halka ay badda Mediterraneanku iskaga xidho. Inkasta oo magaaladan raadraaceeda la hayay tobanaankii sane ee ugu dambeeyey ama shantii lixdii sane ee ugu dambeysay, hase yeeshee haddana waxaa la garan waayay halka ay kaga taalo gobolka la yidhaahdo Çanakkale ee dalkaasi Turkiga. Ee kadibna aakhirkii baaritaan xoogan iyo qalab lixaad leh oo dowladda dalkaasi Turkigu ayadoo iskeed ay u samaysatay ayaa ugu dambeyntii waxaa arrinta hor qaadayay dhiinka jaamacadda ama ninka hogaanka jaamacadda la yidhahdo Çanakkale 18 Mart University oo Como loo soo gaabiyo ama Como University, jaamacadda la yidhahdo gobolkaasi ugu weyn, iyadoo haatan gobol kasta oo dalkaasi Turkiga oo jaamacadaha oo jaamacad leh uu horumar xoogan ka sameynayo arrimaha baxthiga ama waxa loo yaqaano daraasaadka iyo arrimaha cilmi baarista. Intaynaan gelin horta heerka uu dalkaasi ka maraya deerta arrimaha cilmi baarista iyo arrimahan oo kale, inta badan sida dalalka kale ay iskaashiga uga sameeyaan, aan horta warbixintan aan idiin dhamaystiray. Ee magaaladan ayaa la sheegay in ay aasaaseen baa layidhi, ama ay aasaaskeeda ay dhidibada u taageen dad soo galooti ah oo kasoo jeeday gobolka ama deegaanka hadeerta loo yaqaano baa layidhi Inik ee dalkaasi Turkiga, ayadoo dadkaasi asalkoodiina loo maleynayo baa marka hore inay ahaayeen dad Greegiina, sida ay sheegayaan khubarada haatan arrinta daaha ka rogay. Magaaladan ayaa la sheegay in si yaab leh loogu noolaa, isla markaana ay ahayd magaalo aada u qurux badan, dhagxaan iyo weliba waxyaalihii guryaha lagu dhisan jiray, koobabkii biyaha lagu cabi jiray, weel kale oo loo isticmaali jiray iyo weliba hub markaasi la adeegsan jiray oo kamid ahaa gaashaanka ayaa halkaasi laga soo saaray. Isla markaana waxaa la qoday magaalada oo u muuqatay markaasi mid dadkii ku noolaa ay dadka qaarkood ay aad iyo aad dad khubraa u ahaayeen. Magaalada ayaa waxay sanka ku haysaa halka badda Aegean iyo badda Mediterraneanka iyo weliba harada la yidhaahdo Salt Lake ay iskaga xidhaan, halka iyada oo afkeeda ugu dambeeyana uu saaran yahay halka loo yaqaano Basiol Plain, oo ah halka ay harada kale ee harada la yidhahdo Salt iyo harada la yidhahdo Basiol ay iyaguna iskaga daraan. Waa meel aada istaraatiiji u ah, waxaana la sheegay in dadkii magaaladaasi asteeyey markii horeba ay ahaayeen dad aada u yaab leh, si weyn magaalada u dhisay, sida uu sheegayo profesorka arrinta gacanta ku hayay, ninka PhD da shahaadada ah watay, Dr. Rahan Copy, oo isagu sheegay in dhammaan waxyaalahan ay muujinayaan khibradda iyo weliba waxa uu ugu yeedhay howlkarnimada dalka Turkiga iyo cilmiga ay ka gaadheen. Waxa uu yidhi taariikhdii toddobaad ama qarnigii toddobaad ee taariikhda BC ga loo yaqaano, waa taariikhda halbeega lagu qiyaaso ee markaasi wixii ka horreeyey dhalashadii Nebi Ciise, naxariis korkiisa ha ahaato, isla markaana ku beegan taariikhda bilowgii taariikhdii uu dhashay Nebi Muuse, ayaa waxa uu sheegay in ay tahay, ayuu yidhi, guul weyn oo usoo hoyatay. Waxaana arrintan ay muuqataa, ayuu yidhi, in xilligii Romaanka ka hor xataa ay dadkanu ahaayeen dad magaalooyin leh oo ilbaxnimo magaalo iyo magaalo in magaalo la galo ay lahaayeen, ayuu sheegay. Dalka Turkiga ayaa waxaa ka jiray olole xoogan oo tobannaankii sane ugu dambeeyey ama 15kii sane ugu dambeeyey dowladda dalkaasi Turkiga ay doonaysay inay horumar xoogan ka samayso. Waxaana mawduucyada dowladda dalkaasi Turkiga madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ka mid ahaa in dadka Turkigu ay aqoonta dhinaca sayniska iyo dhinaca daraasaadka, dhinaca caafimaadka, tiknolojiyadda ay horumar ka gaadhaan. Waxaana muuqata in haatan tallaabooyin aad u waaweyn ay dalkaasi haatan ay ku tallaabsadeen. Dalalka waaweyn ee xataa ay kamid yihiin dalalka Mareykanka, dalka Britain iyo dalalka kale ee Jarmalka uu kamid yahay, xataa marka ay sameynayaan baaritaano noocan oo kale ah ama la sameynayo waxyaalo la ogaanayo, qalab inta lagu raadiyo in meelo deegaan ahayo dhulku ku dhaabmay oo dhulku aasay lasoo ogaanayo, inta badan waxay u baahdaan markaasi gacan kale iyo inay jaamacado kale kaashadaan. Hase yeeshee hata waxaa muuqda in jaamacadaha dalkaasi Turkigu ayagu ay go'aamiyeen, islamarkaana ay go'aan ku gaadheen inay iyagu iskood ay u sameeyaan baxthiyo waaweyn ama wax loo yaqaano research ama si kaleba daraasaad ay u sameeyaan, islamarkaana ay soo bandhigaan waxyaalaha ka qarsoon, gaar ahaan taariikhda ku duugan dalkan istaraatiijiga ah. Dalka Turkigu waxa uu dhacaa labada qaaradood, wuxuuna labada qaaradood uu isku xidhaa waa qaaradda Asia iyo qaaradda Yurub. Ha u badnaado dhinaca qaaradda Yurub ama qaaradda Asia, qoloba dhinaca ha tiraahdo waa u badan yahay, laakiin waxaa muhiim ah in dalkaasi uu leeyahay markaasi waxyaalo badan oo taariikhi ah, magaalooyin badan oo taariikhi, qalab badan oo taariikhi ah laga helo. Shalay ama daraad uun bay ahayd kolkii aynu sheeganay in halkaasi laga soo helay deegaan ka tirsan dalkaasi seef iyadana lagu dagaalami jiray kumanaan sano ka hor. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Wadaasha qiimaha leh, qaybta dambe iyo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda.